Eedo waxay tiri lama siinaayo.
Mid labaad kii meeshii ma ku goyso marka haddii la diiday?
Waxay tiri waxaa rabtid samee, laguma siinaayo.
Ninkii labaad ay ku diidaysaa?
Eedada maadaama ay ii kaa diiday, cidaada ii kaa diiday.
Okay, waxaa ku weydiina ayaan, hooyo aabbo oo joogaan, inay hooyo aabbo ogolaadeen oo eedana mar walba ay diido, maxaa keenay in eedda hadalkeeda u socdo?
Markaa imaadana arrinta waxaan rabay inaan la wadaagee, uuraa iskaga cabsanaya. Waxaan ku dhahay iraac ninkeeda uurkaa iska soo baaree. Waxaan diyaar la ahay inaan ismeersano.
Beedhabaa ka imaatay, Xamaraa imaatay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar 1. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Ayaan oo gabar Soomaaliyeed ah, qiso xanuun badan ay ku dhacday oo jeclaysatay inay Hiigsi Lambar 1 kasoo muuqato, si live ahna qisadeeda iyada ugu waranto. Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Qof walba qiso ayaa ku dhacdo. Ayaan waxay ugu talagashay qisadan iyada way ku dhacday, laakiin si ayna gabar kale Soomaaliyeed ugu dhicin, cashirna ay ugu bartaan. Ayaan, soo dhawow.
Waan dhawaa.
Magacaago saddexan?
Ayaan Aadan Maxamed.
Ayaan, halkee ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay baadiyo yaraantii.
Ayaan, yaa soo koriyey? Aabbo, hooyo, walaal?
Aabihii, hooyo iyo walaal kulli way soo koriyeen.
Kay noo bilaaw ayaan noloshaadi, bilow yaraantaada adoo noogu bilaabayo ilaa xaaladaada ee hadda aad ku sugan tahay.
Nolosheyda micnaha waxaa kasoo hortay, aniga waxaan ku dhashay baadiyo. Baadiyaa laygu dhalay. Baadiyaa markii laygu dhalay, meeshaa kusoo koray anigoo oo micnaha nolol aad u adag iyo manaanta hadda waa ka sheekeyn hadaano ees dhammaad lahayn.
Qayb noogu sheeg.
Aabbahay wuxuu iska ahaa iyo hooyadii qof iska danyar. Qof iska danyar markay ahaayeen, nolol micnaha waxaa kusoo koray guri marna wax la karsado, marna laga karsanin, oo hooyo noo rafaado, micnaha noo dhibtooto. Aabbahay haddana markii dambe asigii oo indhaha beelay, indhaha aabbahay markuu beelay kadib waxaa dhacday inaa baadiya aan kasoo guurno, aan soo degno magaalada la Baraawe. Baraawe markaan soo degnay kadib, meeshaan soo degnay guriga ah meesha aan iska helnay, dadka qaraabadeena soo dejiyeen. Anigu waxaan bilaabay shaqo micnaha aan hadda haddii la sheegay micnaha qof walba oo la yaabaayo.
Laakiin shaqadu ceeb maaha, Ayaan.
Shaqada waxay ahayd micnaha maamo waxaa jirtay oo maqaayad lahayd. Maqaayadda markay lahayd, subaxdii waan tegi jiray. Maamada waxaa ogey dadka oo micnaha uu imaado aa shaax ugegeynaa. Dadkii markaa shaax ugegeeyo, wax badan ima soo siinayso adi 5000 shilin Soomaali camal.
Meeqa sanaa jirta ayaan markaas?
12 sano. Noloshii siday sidaa u ahayd ugu shaqeynay muddo sidaa u ahayd. Aabbahay wuxuu go'aansaday nin inuu isiiyo. Adi muddo hal sano markay kasoo wareegtay noloshaas, ninkii markii laysiiyey, gabar waxaa jirtay marka waaga yaraanteeda desa aan ahayn, laakiin Xamar loo soo aroosay baa la xiriiray. Gabadhi waxay u tiray baa raacanaa kaa bixinay ee ninka ma rabaan ku dhahay, kasoo dhuumo. Sidaasoo kusoo dhuntay, Xamaraan imaaday. Xamar markaan imaaday, gabadhii muddo adi bilooyin hal sanana gaarin, 7 bilood meelaha anoo lasii joogo, markaa anta imaadaba waa layga furayba, markaaba soo dhuuntay.
Manaa waxaan rabaa, ninka waa lagugu daray isagoo ku qabo maa soo dhuumatay?
Haa, malay guri geenin laakiin.
Waa lagugu meheriyey?
Haa.
Waa gartay. Meeqa sanaa jirta markaa?
13 sano.
Si fiican.
Gabadhiisaa ula joogay, ninkiina oo markaa soo baxay halkaan imaaday bay furay. Waxaan is aragnay eedadii ay soo raadisay.
Aabba laltay.
Eedda aabala laltay. Eedda aabala laltay markay soo raadisay, waxay ku dhahday: "Eedo, aniga waalidkaada ciddaan intaa la joogtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa inta laga bilaabo anaa ila sii joogaysaa, mas-uuliyaddaada anaa qaaday." Anoo weliba ka xun aana jeclaan gabadhii inaan ka tago, intaa ay soo garab istaagtay, Xamar i keentay anagoo aan aqoonin.
Intee isku barateen gabadha?
Gabadha yaraanteena darsi aan jirna, Xamara lasoo guursada. Marka sidaa dhacday, eedaa raacay. Eedo gurigeeda markaan tegey, eedo muddo markaan la joogay, waxay igu dhahday: "Eedo, waxaan jeclaa inaan kuu kaxeeyo Kambaalo, Kambaalo inaan kuu kaxeeyan jeclaa." Aniga runtii raali kamaanahay. Kadib hooya waxay igu dhahday: "Eedo waayo ee ku habaarin, waxaan jeclahay hooyo, maadaama go-aankaaga uusan ahayn inaa go-aankeyga ani darteeda aad ku baxdid." Sidaasaa ku baxay nolosha eedo waan ka ogolaaday, waa baxay, waa lay kaxeeyey, Kambaaladii tegey. Kambaalo markaan tegey, muddo adii markaa gurigii tagay oo muddo 6 bilood camal markaan joogay, waxaa dhahday gurigii inaa iska sii joogo. Markaasaa eedo waxaan ku dhahay: "Intaan ka badan guriga joogaa waxna ma qabto, waxaan jeclaa iskuul inaa igeysay." Eedo iskuula igeysay. Iskuul markay igeysay, iskuulkii adiga muddo 5 beri camal markaa dhiganayo, maalin maalmaha kamida wiil oo iskuulka aan ka dhigano aana soo raacanay, oo micnaha isku wada aynu ahayn hore. Markaa isku soo raacanay, Wiil eeda wiilkay dhashay, wiil weynaa u jooga, wiilka iga hor imaada. Marka wuxuu go'aansaday inuu micnaha ma ogolo, waa ragga oo gabdhaha la dhashay aanu u ogoleen inay nin la hadashay iyo inay nin la sheekaysatay, waxaa dhan ma ogolo. Eeda wiilkeeda wuu ii dhaartay, wuxuu dhahay guriga markaa timaadid way noo taalaaneeda. Sidii aan kusoo baxay, gurigii aan tegey, wuu i dilay, iskuulkaa liiga reebay, runtii taleefonkaa liiga jijibiyey. Nolol meeshaas waxaa iiga bilaabatay oo farxad aana lahayn oo aad u murugo badan. Runtii anigoo is dhahayo hooyada haddaa maanta aala joogi lahayd, saan laguma galeen, saan laguma dhaqmeen. Adi sidii aan ku joogo, taleefonkii waa liiga jijibiyey. Gurigii gabar adeerkay lalaa joogta, adeer hadda Nairobi joogto oo iskuul dhigan jirtay. Subaxdii baxaysaa, 12-kii baxaysaa, waxay imaanaysaa 12 saac oo maqrabnimo imaanaysaa. Gabadhii ay joogto, gabadhii guriga ka maqan tahay. Guriga marka askar waxaa joogta guriga waardiyeyso oo Ugandhiis. Guriga waan ku cidlooday, aada u walwalay, aada u murugooday, waxaa sameeyaa garan waaye.
Waxaa lagu diiday inaa banaanka aadi.
Inaa banaanka aadaa lii diiday.
Aawo eedo? Waxaasoo dhan dhacaya, eedo ma joogin?
Eeda Soomaaliya joogtaa.
Soomaaliya soo aadi.
Haa. Maalin maalmaha kamida markaasaa u joogay, waxaa go'aansaday asigana micnaha adiga waxba ka halayn wuu iska kaa dilaa. Waa nin aad u dhib badan oo cadow oo waay oo gabdhaha saaid u dila. Sidaa u ahayd, aniga maalmaha maalin kamida waxaa go'aansaday inaa micnaha gurigii aan iskaga tago, aan iskaga dhunto, anigoo meelna garanaynin. Qof maanta haddaa wadada aan ka baxo wixii laigu sameyn kara gabara ah aan ka fikirin, aa go'aansaday micnaha banaankaas haddaana meel aan haysin hata wadada ma seexdo, inuu gurigaas wadadaas iga dhaanto.
Si fiican.
Waa dhuuntay, meel oo Soomaalida ay degto oo dhinacaasa oo magaalada ka baxsan, magaaladan ka baxsan gudaheeda waa, laakiin Seenya la dhaho aa tegey. Meesha markaan tegey, meel xaafad agteed ma aanan garanayn runtii, Soomaaliya iska degan, laakiin qofna kama aqaano meesha. Meel derbigaan iska fadhiistay, wiil ay imaaday. Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, maxaa halkan u fadhidaa?" Waxaan is dhahay runtii gabar yarna waa tahay, qof dumaraa tahay, ninkaa noloshaada hadaa ugu sheekaysid ama ku xadaa. Haddana aniga cabsi baa ay gashay.
Da ahaan meeqaa jirta markaa?
Markaasaa 16 sanaa jiray. Wiilka marka waxaa ku dhahay, abuu, waxaan ku dhahay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay eedaday halkan degan aan la joogaa, hooyaday aabahayna Soomaaliya jiraan, meeshaana dad iima joogo, eedaday wiil dhashaa idilaayaan dhahay, gurigeenana waa kasoo dhuntay. Saas mi ahaa dhahaye. Wuxuu dhahay, nakeen gurigeena ku geynaayo. Waan ka baqay wiilka. Abuu, waa mahadsantaa ku dhahay, waan ka cabsaday. Gabar oo marka cid kale marka daris ahaayeen kamid oo marka iisoo diray, gabadhii ii imaaday, waxay dhahday, baa gabar Soomaaliya tahay, wadankaaneyta gabar haddii cidlo lagu helo wax walbaa lagugu samayn karaa, qof dumaraa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay oo waalidkaaga meeshaan ma joogo. Waxay tiri, nakaan gurigeena ku geynayo. Gabadhiiyaan raacay. Gabadhii markaan raacay, gabadhii gurigooda i geysay, cuntaa i siisay, dhar bay iisoo bixisay, waa qubaystay. Gurigii si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Si fiican markay iisoo dhaweeyeen, muddo adig oo markay kasoo wareegtay adig oo wiilaa marka waxaa jiro gabadha la dhashay oo guriga joogo. Wiilkii aan si fiican isku fahnay, wiil aad u wanaagsan oo ah, naxariis badan, oo runtii oon i dareensiinin inaa macnaha hooyaday aabay aan ka maqana.
Meeqa la joogtaa marka?
Ciddaasa adiga wax badanaa la jooga, muddo hal sana ciddiyaan la noolaay. Wiilkiyaa waxaa go'aansan inaan xiriir wada sameyno. Wiilkii xiriirna dhexmaray, kiisa jooga aan cidlo dareemeynin, waxaa maanta u baahdo ii gado, gabdhaha walaalihiisa aa ula mid ahaa. Wiilka markaa xiriirka sameynay, anagoo guriga jooga eedada wiilkeeda igu imaaday.
Gurigii?
Gurigii oo igu imaaday.
Muddo sanad ah isagoona ku arag?
Haa. Marka guriga markuu igu imaaday, maamo marka dariskeena ah oo gurigeynana taqiinay aa iigu soo dirtay, ayada ii soo sheegtay. Guriga markuu igu imaaday, meeshuu igu dilay, waa lii kaxeeyey, gurigaan ii geeyey, hataa wadnaha horaanta igu dhuftay, heer waxaan gaar aad sooxo biyo igu shubo. Guriga markii la geeyey, 2 beriyaan joogay, waa soo baxsaday. Markaan soo baxsaday, habeen madow waa guriga kasoo baxsaday. Waxaan soo maray wado baabuur ma socdo. Dadkana markaa dadkaa dee waa dareemi kartaa, wadan markaas wadankaaga ahayn, luuqadiisna aada garanaynin, waa dareemi kartaa. Meelaa liigu celiyey marka dad badan oo madow aa lagu celinayo.
Marka intee usoo socotaade gurigiya?
Gurigii aan kasoo tegay bes. Gurigii aan kasoo tegay markaa u socdo, nin madow aa meesha igu celiyey, luuqadii ma garanayo. Ninkii madow ah marka waxaan ku dhahay, telefoon i dhiib ku dhahay. Telefoonka marka u dhiib, wiilkii ugu dhiibay, waa u sheegay, mooto igu qaaday, gurigii oo igeeyey. Gurigii markuu igeeyey, guri kale oo meesha dariska ah la igu qariyey. Gurigii aan joogay, gurigiisaa u joogay, wiilkii aa xanuunsaday. Wiilkii aa xiriirka naga dhex. Wiilka markuu xanuunsaday, wiilkii dhiig la-aan, dhiigaa lagu shubi jiray, dakhtar oo galay. Runtii ani murug badanaa meeshaas daris la soo noqotay, anigii la dhahay Soomaaliya lagu wadaa oo hooyo dhes waa lagu soo kaxeynaa, iyo wiilkii aan jeclaa xanuunsaday. Bis sidaasay u ahayd murugtii meesha iiga bilaabtay. Waan iska luulsanaa, waan iska murugsanaa, anoo labadii meelba labada dhinaca murug iga haysato. Wiilkii isbitaal oo galay, takhtar markuu galay, maalintii iigu dambeysaa soo fiiriyey. Maalin labaad waxaa la dhahay, "Berri waa baxaysaa, berri waa baxaysaa." Markii la dhahay, galabtii adeeraa meesha igu imaaday, tikidkii wixii markii laisoo diyaariyey.
Adeer wuxuu igu dhahay, beri waa bixisaas diyaari. Galabtii waxaa go'aansaday wiilka inaan dhakhtarka ugu tago. Waa soo fiiriyey, wuxuu dhahay, isma wayneyno, insha Allah haddaan calaf isku leenahay waan isu helaynaa. Inaa micnaha hooyada aabaha mar haddaa u socotid taa kama walwalaaya, laakiin guriga inaad ka noqotid taa ka xumaayani.
Waxaan ku weydiinaa, muddadii sanadka ahaa reerkan aad la joogtay, hooyo aaba ma la xiriiraysa adiga?
Haa, waa la xiriirayo hooyaday.
Way ku ogaayeen in inta aad joogto? Waa u sheegtay wixii jira?
Haa, waan u sheegay.
Okay, waxaa u tagtay wiilkii.
Wiilkii markaan dhakhtarka ugu tagay, runtii anigoo iska ilmeynayo, waxaa sameynan garan la inaa halkan joogna aanan rabin, inaa baxana aanan jecleen. Dee qofka adi jeceshahay haddana markuu ka xanuunsiya waa dareemi kartaa, aada welweleysaa, murug badana daris kuma soo noqonaysa. Sidii aan kusoo baxay anigii ku xun, aabaaybahay soo dhahay, waan soo baxay. Xamar markaa imaaday, runtii waan wada xiriiri jirnay, waa uu isoo xiriirin jiray, waa xiriiri jirnay, sidii aan isku xiriiri jirnay. Muddo adii bil camal markaa joogo, waxaa dhacday inaan aado Baydhabo. Xamar muddo bil camal markaa joogo.
Markaad xagga ka imaatay Muqdishaa toos u imaatay?
Haa.
Yaa joogay Muqdisho marka?
Muqdisho.
Ah, markaa imaanaysa.
Muqdisho waxaan la joogay eedadey tii wiilkeedii dili. Eeda markaa gurigeeda imaaday, bil kadib waxay tira Baydhabo ku diraya.
Si fiican.
Baydhabo markaan aaday, waxaa go'aansaday inaa hooyay aan la wadaago, aan dhaho, hooyo, wiilkaasaan isjecelnahay, wuuna isoo doonanaya.
Si fiican.
Eedo waxay tiri lama siinaayo.
Sax.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.